Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada Soomaali Maxamed dhammaantiin meel kasta oo muuqaalkan uu idinka soo gaaro. Kulley sawaxanka aa maqlaysaan waa roob, alxamdulilah bilkariim. Nimcooyinka Ilaahay uu na siiyey waa inaan ka mahad celino, Ilaahayna aan weydiisano khayrkiisa, shartiisana Ilaahay uu naga xijaabo. Dadka inta badan waxyaabaha aynan ku baraarugsanayn waxaa ka mid a roobka markuu yimaado way farxaan. Alxamdulilah, waa nimco, waa lagu farxaa, laakiin nimco walba niqmay leedahay ama nicmo walba waxay leedahay xanuun. Haddii aadan Ilaahay ka magan gelinin dhibaatadeeda, waa inaad tiraahdid sida Nabiga sal alla alay wasalam uuna faray: "Ilaahu roobkan khayrkiisana soo xeji, shartiisana naga xijaab." Alxamdulilah, koley hadda Muqdisho ilaa hadda wax dhibaato ah oo roobka uu geystay maanan maqlinin. Macquul inay jiraan, laakiin animaynan isoo gaarinin. Gobolada waan maqlay, gobolo badan oo qaarna naf lagu waayey, qaarna hanti lagu waayey. Ilaah waxaa ka baryaynaa inuu roobka khayrkiisana soo wada xijiyo, shartiisana uu naga xijaabo. Taa waa mas'alo aan Ilaahay ku weydiisanayno wixii wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rabaa qodobo yar oo aan isdhihi karo horeyna waa uga hadashay, waana shay mudan in mar walba laga hadlo, lasoo celceliyo, baan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Waxaa aragtaan hadda laamiga roobaa ka daayo. Marshibiyeedkan intaan hadda aa ujeedaan waxaa arkaysaan wasaq iyo qashin inay leedahay. Intaan hadda kaamirada aan kusoo aadiyey inay dhir ka baxeyso, biro in lagu wareejiyey, inaynan xitaa xooluhu fariisan karin, la-anna xooluhu laamiga ma fariisanayaan. Ayaga laftirkooda Ilaah baa ku ilhaamiyey inaysan naftooda inay ilaashadaan. Birtaan lagu wareejiyey waxay mamnuucday meesha horta in lagu dhiirado in qashin la dhigo. Waxay kaloo mamnuucday inay xooluhu iska farfariistaan. Hadda dhinacan kale oo aan muuqaalka kusoo aadiyey, xilliga roobka uunan jirinin xoolaha safan, micnaha lo-da magaalada waxay u joogtaa ka-ana sida shaqsiyaadka shaqada soo aadoo kale laamigay usoo shaqo tagtaa. Lo-da dad baa iska leh. Sax ma ahan in magaalada lagu soo daayo. Ani fikirka aa qabo, qof walba fikiruu leeyahay, waa igu raaci kartaa, waana igu diidi kartaa, laakiin magaalada santarkeeda in lagu soo daayo xoolo meeshuu rabo xaarka dhigaya sax ma aha. Waa lagu soo daayay. Dadka ganacsatada ah ee laamiga qeybtan marshabiyeedka hortooda ku ganacsanaya iyo dadka hadda aan idinsoo tusiyey waxay ku kala duwan yihiin waqti yaray bixiyeen dadkan. Macnaha marshabiyeedkan birta lagu waxeeyey ee dhirta lagu abuuray keliya waxaa la geliyey lacag yar iyo waqti yar. Waxaa soo baxay qurux iyo bilic sida la filaya si ka weyn ah, sababtoo ah waxay diiday birtan in horta lagu soo dhiirado guryaha lagu sameeyey hortooda in qashin lasoo dhigo. Hadda birtan oo kaleeto dabaqa Sarsabiil iyo dabaqa jikinka hortooday ku sameysan tahay. Maahan inaa aan, maxaa la dhahaa, waxna positive ka dhigay, waxna negative ka dhigay, laakiin indhihiina wax idinku tusinaya. Sidoo kale hore markii loo dhaafo inta Calikamiin la gaarinin, guri dabaqa oo hadda weli sharaxaadii dhismihii lagu wadana waa lagu sameeyey. Haddana alxamdulilah waxaa ah wadadan hadda aan ku socono Qoobey eriyadeeda in sidoo kaleeta birtaan lagu sameeyey oo geedana lagu abuuray. Waa hambalyeyna dhammaan ganacsatada dhaqdhaqaaqaas sameeyeen, way ku mahadsan yihiin, leanna dalkiina way qurxinayaan, ganacsigoodana bilicay u sameynay. Waan in la fahmo dadka ganacsatada ah xaqiiqatan marka hortaada dhiiqa ay taalo, marka hortaada qashin uu yaalo, dukaanka kaasoo horjeeda hadduu nadiif yahay, hortiisana dhiiqa aysan oolinin, qofku wuxuu ku dhiiranayaa ka nadiifka inuu aado. Qof bini aadan ah, si kastuu qofku araaj u yahay, qof bini aadan ah ee wasaq rabo ama damcaya ma jiro. Waxaa ka badbaadaysaan xoolaha saxarada ay banaanka dhigayaan, waxaa ka badbaadaysaan qashimada lagu soo dhiiranaya in hortiina la dhigo, waxaa ka badbaadaysaan wax walbo foolxumo iyo bilic xumo keeni karo. Waa aragnaa hadda, laysa alkhabaru kalmucaayan, waxaa indhaha ku arkaysid iyo wixii afka lagaaga sheego isku mid maahan. Laamiga intaan yar ee birta ku samaysan tahay waa nadiif, subax walba waa la xaaqaa. Sababta loo xaaqayo waa in qofka iska leh uu isleeyahay calal aqal.
Dalkii oo dhan ma bedeli kartid, laakiin hortaada wax ka bedel si dadka kale tusaale ay ugu noqoto. Waana shayga nabiga uu ku tilmaamay sal Alla alay wasalam: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii dadka u jideeya wanaag wuxuu leeyahay ajarkaas wanaagaas uu sameeyey ajarkiisa. Qof walbo uga daysada ajarkiisina wuu la yeelanayaa, kiina ajarkiisa laga nuqsaamin maayo. Waa rajayneynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba xitaa hadaa kireysta tahay, ha isyasin. Soomaalidu waxay dhahaan sharaf ku noolaaw ama sharaf u dhimo. Micnaha ha noqonin qof mar walba hooseeyo adoo arki kara inaad sarayn karto. Waxaan kala jeedaa, kiriistaa tahay, guriga aniga malihi, bacdeen saan maxaa ka sameynaa, weliga ha isdhihin. Guriga malihid, laakiin adigoo sharaf lahaa ku nool, adigoo bini aadan ah, sharaf ili karaamo Ilaahay uu ku siiyey baa guriga ku nool. Dan gurigaaga sharfo. Guriga aad degan tahay, kiraa ku degan tahay, lacagtaadaa ku degan tahay, ha ahaatee waxaa ugu noolaan kartaa ka-ana ina adiga leedahay. U ilaali sida ina adiga leedahay, uga taxadar sida ina adiga leedahay, si adiga naftaada aa u sharaftid. Taas naftaadaa ku sharfaysaa, oo macnaheedu uu yahay dukaamada aa kiraysateen ee laamiga saaran, sharaftaada iyo bilicdaada wixii soo jiidan karo waa ku samaysan kartaa. Waxaa laga yaabaa xitaa qofka ganacsadaha ah ee guriga aad degan tahay leh, haddaa la wadaagto tiraahdo kirada keliya aan ka jara bishaan wax yar oo aan ku maalgeliyo marshabiyeedka horteyda ah, waa macquul inuu kaa aqbalo, waa macquul inuu diido. Laakiin xitaa hadduu diido, lacag yar oo aad gelisay hortaada iyo si ganacsigaaga bilicu kuugu yeesho, Ilaahay labanlaabkeed inuu ku siiyaa laga yaaba. Niyadaadana wanaaji markaa gelinaysid, oo niyadaadu ha noqoto waxaa laga yaabaa amaba maladaada, rajadaada Ilaahay agtiisa weyney in Ilaahay uu kusoo geliyay intaanaa gelisay 100 jibaarkeed. Lianna waxaa samaysay nadaafad, annadaafatu min aliimaan. Hortaadii waa nadiifisay, biraa ku waxaysay, dhiraa ku abuuratay qurux badan, then way soo baxday bilicdii meeshii oo dhanaa ka qayb qaadata. Qof kalaa kugu daysaday ajarkii oo kaleeto, ajarkaagii, ajarkii adiga lagu siiyey mid lamid aha haddana heshay oo qof kaleeto uu kuu soo celiyay, asagana kiisa laga nuqsaaminin. Adigana waxaa ku nooshahay meel qurux badan, nadiif ah. Haddaadan awoodin inaad birahan ku samayso, calal aqal ku dadaal inaad nadaafadda ka shaqayso. $20, $30 oo shaqsi aa siisa keliya aad tiraahdo dukaankayga hortiisa intii marshabiyeedka ah subax dheyli iyo xaaq, waxba dowladda ka sugin. Naftaada adiga ku bilaaw. Dowladdu shacab la-aan waxba ma qabato. Shacabku haddaysan ayagu shaqaynin, ayaga aysan ID fiican la imaanin, ayaga aynan dhaqdhaqaaq sameynin, dowladdu far keligeed fool ma dhaqdaa ku dhacaysa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.